Halkan waa Xanta Wararka, daawadayaal, kuu soo dhawaada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aynu ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Allaweyn raalligu ka noqdo. Daawadayaashii saaxiibada sida tooska inoogu xiranow, waxaa ka mid noqon doona waanu barnaamijkan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa: yaa noqonaya madaxweynaha cusub ee Kenya? Natiijooyinka ugu dambeeyey ee markaasi ka taagan doorashooyinka dalkaasi Kenya ayaanu falanqeyn ku sameyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Sidoo kale Mareykanka ayaa digniin ka soo saaray xaaladda allow sahalka ah ee ka taagan Somaliland, ha ugu darnaata Hargeysa. Tirada dhimashada ayaa kor usii kordhaysa xilli mucaaradka ay ku baaqayaan in hubka la qaato. Barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Allaweyn raalli ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono, daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah inoogu xiranow, waxaa ka mid noqon doona oo aanu halkan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Allaweyne raalli ka noqdo ujeedka ugu weyn ee Al-Shabaab u weerareen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo markaasi la ogaaday. Waxaan idinkugu falanqeyn doonaa barnaamijkan xogo, warbixino iyo dhacdooyin arrimaha la xiriira. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada daawadayaal. Fadlan ha hilmaamin inaad leegareyso oo aad sheergareyso, sidoo kale la wadaagto saaxiibadaada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Daawade saaxiib, yaa noqonaya madaxweynaha cusub ee Kenya? Natiijooyinkii ugu dambeeyey ee doorashada ayaanu eegeynaa. Maalintii saddexaad dalka Kenya waxaa markaasi ka socda tirinta codadka doorashada madaxweynaha Kenya oo u muuqda inay tahay mid adag, iyadoo ay markaasi aada iskugu dhow yihiin labada musharax ee sida weyn ugu loolamaya xilka madaxweynaha. Natiijadii ugu dambeysay ayaa muujinaysa inay aada iskugu dhow yihiin labada musharax ee Raila Odinga iyo William Ruto, mid walbana uu muddo kooban hoggaanka la wareegayo, iyadoo laga cabsi qabo in markaasi loo baahdo wareeg labaad. Natiijooyinkii ugu dambeeyay ee doorashada madaxtinimada Kenya, sida warbaahinta dalkaasi baahinayso, waxaa ilaa iyo hadda si hordhac ah loo tiriyey codadka 14 milyan, waxaana natiijadu ay tahay mid aada iskugu dhow. Madaxweyne ku-xigeenka William Ruto iyo hogaamiyaha mucaaridka Raila Odinga ayaa kala haysta codad iskugu dhow dhow. Codadka William Ruto haysto xilligan oo ah 49.12%, halka uu markaasi Raila uu haysto 49.48%. Waxa uu u dhexeeya ilaa iyo 50,000 oo cod oo keliya marka la eego telefishinka caanka ah ee Citizen TV muuqaalada uu baahiyey. Waxaana musharaxa guuleysanaya doorashada laga doonayaa inuu helo 50 oo lagu daray hal cod, 50 plus 1. Natiijada rasmiga ah waxaa shaacin doona guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha Kenya, iyadoo natiijooyinka hadda la hayo ay yihiin qaar aan weli markaasi si rasmi ahayn. Guddoomiyaha guddida doorashooyinka iyo xuduudaha ee Kenya ayaa ka digay ama uga digay warbaahinta inay shaaciso qofka ku guuleysta doorashada madaxtinimada kahor inta uusan ku dhawaaqin guddigiisa. Fadlan ha shaacinina inuu qof uun guuleystay, annaga ayay shaqadeena tahay inaanu ku dhawaaqno guuleystaha, ayuu yidhi Wafula Chebukati oo ah guddoomiyaha guddida doorashooyinka, isaga oo markaasi tusaaleynayay inay dhaceyso ismariwaa, qalqal iyo sidoo kale rabshado, sida uu markaasi sheegay. Mareykanku waxa uu u digayaa Somaliland, ka jooga ayuu leeyahay dhabahan. Dowladda Mareykanka ayaa digniin ka soo saartay rabshadaha ka taagan Soomaaliya waa Somaliland ee ka dhashay ismariwaaga ka taagan qabashada doorashada madaxweynaha ee markaasi u dhexeeya mucaaridka oo doonaya in Muuse kursiga ay ka ritaan waqtiga loogu talagalay, Muusena uu doonayo in muddada uu dheereysto. Dibadbaxyo ay rabshado ka dhasheen ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa iyo deegaano kale oo ka tirsan Somaliland, halkaasi oo ciidamadu ay rasaas la dhaceen dibadbaxyaal taageersan mucaaridka. Waxaan si xooggan ugu baaqaynaa hogaamiyaasha xukuumadda iyo mucaaridka Somaliland inay ka fogaadaan rabshadaha inta ay socdaan dibadbaxyada, ayna si degdeg ah ugu laabtaan wadahadallada siyaasadeed, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho. Guuldarrada in heshiis laga gaaro doorashooyinku waxay halis ku tahay guulaha ay Somaliland ka gaartay dowladnimada dimuqraadiga ah, ayay ka digtay safaaradda. Xiisadda siyaasadeed ee Somaliland ayaa salka ku haysa in mucaaridka iyo xukuumaddu isku mari laayihiin qabashada doorashada madaxweynaha, taasi oo dhalisay in mucaaridku ay.
Ay ku baaqaan dibadbaxyo. Dowladda ayaa u ogolaatay xisbiyada mucaaridka ah inay ku dibadbaxaan meelo kooban oo la cayimay, taas oo ay xisbiyada mucaaridku ka hor yimaadeen. Meelo ka mid ahi magaalooyinka Somaliland ayaa laga soo sheegayaa in booliisku ay isku dayeen inay xakameeyaan dibadbaxyada. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in qadka internetku laga jaray Somaliland oo aysan dadku adeegsan karin barta bulshada iyo adeegyada kale ee ku xiran internetka. Dowladdu weli si rasmi ah uma soo saarin xaaladii ugu dambeeyey ee markaasi taagan, laakiin waxaa la warinayaa in afar ruux ilaa iminka ay geeriyoodeen, halka dhaawacu inta uu ka badan yahay. Sidoo kale Faysal Cali Waraabe oo dhanka mucaaridka ah ayaa sheegay in intaan kadib aysan dulqaadan doonin. Waxa uu sheegay in hubka lasoo qaato si laysaga difaaco ciidanka rasaasta la dhacaya dadka, sida uu ka dhawaajiyey Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbigaasi UCID. Sidoo kale qaar ka mid ah dadka Somaliland ayaa sheegaya in markaasi intaan wixii ka badan aysan markaasi sugi karaynin, iyaga oo markaasi ku baaqaya in la iska dhiciyo ninka dabka wataa ee dabka dadkii canshuurta bixiya la dhacaya, sida ay markaasi sheegayaan ama ay ku cataabayaan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Somaliland ayaa lagu dhaleecinayaa in dadka rayidka ay u adeegsato rasaas nool-nool, taasi oo ah wax markaasi sharciga baalmarsan. Sidoo kalena dhiigga maanta daatay ayaa sidoo kale dadku leeyihiin waxay noqon doontaa mid laga markaasi mid aan la hilmaami doonin oo taariikhda baal dahaba ka gasha. Dadka qaarkii ayaa soo qoraya qoraallo ay ku qoran tahay in wixii Siyaad ay ka yeeli waayeen Siyaad Barre inaysan ka yeelanin Muuse Biixi. Muuse ayaa horey uga mid ahaa saraakiishii sarsare ee ciidankii xoogga qaranka Soomaaliyeed ee markaasi xagga ciidanka cirka dalka, inkastoo kadib uu markaasi u wacday dhanka iyo jabhaddii SNM, halkaasi oo uu la diriiray dowladdii markaasi xilligaasi jirtay. Ismaamulka Soomaalida ee ka mid ah dowladda Itoobiya ayaan eegi doonaa markan sababaha ujeedka Al-Shabaab ay u weerarayaan. Gobolkan ayaa lagu tilmaamay inuu yahay kan ugu nabdoon ee dhaca waqooyi waad markaasi dalkaasi Itoobiya tan iyo markii uu xafiiska la wareegay Abiy Axmed 2018-kii, balse taasi ayaa la tijaabiyey 3 toddobaad ka hor markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay goob waa markaasi xoog ku galeen gobolka, taasoo keentay iskahorimaad khasaare badan dhaliyey, dibna markaasi goobo badan markaasi la isugu dabsaaray ama la iskugu weeraray. Itoobiya ayaa hadda ciidamo kusoo ururisay xuduudda si ay u dardargeliyaan howlgallada militariga ee ka dhanka ah xoogagga gacansaarka la leh shabakadda markaasi Al-Qaacida. Balse deegaanada Soomaalida ayaa sidoo kale waxaa ka socda abaabul bulsho oo ay ka mid yihiin culimaa udiinka, haweenka, odayaasha dhaqanka, ganacsatada ayaa dhaqaale u yaboohay, halka xoolo dhaqatadu ay xoolo ugu deeqeen ciidanka ammaanka. Tani waxay sare u qaaday xukuumadda ama xamaasadda deegaanka ee ka dhanka ah Al-Shabaab, taasi oo ah dhaqdhaqaaq aysan filaynin ururkaasi Al-Shabaab. Hadafka muuqda waa in laga hortago qulqulka fikirka Al-Shabaab ee gobolkaasi caanka ku ah dulqaadka iyo nabad ku wada noolaanshiyaha bulshooyinka diimaha kala duwan. Sheekh Maxamed Xasan Buuraawi ayaa ka mid ah culimaa udiinka sida weyn uga hadlay sida Al-Shabaab shir markaasi ay dowladda soo qabanqaabisay dhowaan ka dhacay magaalada Jigjiga ee xarunta gobolkaasi. Waxay rabaan inay dadka ku qalqaliyaan iyagoo sheegaya inay rabaan inay diin iyo jihaad fidiyaan, ayuu yidhi Buraawi isagoo la hadlaya VOA-da qaybta Soomaaliga. Waa inaan dadka siino wacyigelin ah in nimankaasi ay faafinayaan aysan ahayn jihaad, balse ay yihiin ama markaasi ay ka madax bannaan yihiin diinta, ayuu yidhi. Samira Gaid oo ah khabiir dhanka amniga ah, sidoo kalena ah agaasimaha fulinta machadkaasi Hiraal ee fadhigiisu yahay Muqdisho, ayaa sheegtay in bulshadu hadda u muuqato inay diyaar u yihiin inay diidaan duulaan kasta oo Al-Shabaab ah. Isla wareysiga ay siisay barnaamijka Galka Baarista ayay ku xustay in Al-Shabaab ay la daalaa dhacayaan sidii ay saldhig taageero uga dhisan lahaayeen gudaha gobolkaasi Soomaalida Itoobiya. Saraakiisha amniga ayaa sababo ku aadan inaan la ogoleyn magacooda xaaladdan uga gaabsaday, waxaana markaasi ay sheegeen in Al-Shabaab ay isku dayeysay inay dhisato hal saldhig oo maxalli ah, taasi oo markaasi ka mid ah waxyaabaha aan u suuragelin. Halkan waa xanta wararka.